Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale oo farxadeed iyo guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo cagta saartay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ku biirista Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo yaqaano EAC ama East African Community. Sidaad la wada socotaan, madaxda dowladaha xubnaha ka ah ururkan ayaa kulankoodii 21aad oo ka dhacay magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi waxay si rasmi ah ugu ansixiyeen warbixintii guddiga gaarka ee loo xil saaray xaqiijinta ama hubinta codsigii Soomaaliya ee ku biirista ururka. Ansixintaasi kadib, waxaa madaxda ay fareen xogeynta ururka inay deg deg u bilaabaan habraacii farsamo ee Soomaaliya rasmi ahaan ugu biiri lahayd ururka. Sida aad la wada socotaan, tan iyo markii sanad ka hor la doortay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu muhiimad siiyey xoojinta xiriirka gobolka iyo kan caalamiga ah. Bishii Juulaay ee sanadka hore, madaxweynuhu waxa uu si xubin sharafeed ah uga qayb galay shir madaxeedkii EAC lagu qabtay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waxaana wax lagu faanaa in wax ka yar sanad ay Soomaaliya kasbatay kalsoonida waddamada xubnaha ka ah ururka oo isla qaatay in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biiritaanka Soomaaliya ururkan, mas-uuliyadaha la socda ka sokow, waxay keeni doontaa faa'iidooyin dhanka diblomaasiyadda ah, isdhexgalka bulshada, isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxbarashada iyo iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Ganacsada Soomaalida ayaa fursad u heli doona inay ka howlgalaan dhammaan sideedda dal ee ururkan ka kooban yahay. Waxaa iyana faa'iidooyinkaasi la socda in baasaboorka Soomaaliga uu ka mid noqonayo midowda baasaboorada Bariga Afrika oo sahlaya isku socodka iyo degaanka muwaadiniinta dalalka xubnaha ka ah ururkan. Soomaaliya guul! Soomaaliya ha noolaato! Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ha waaro!
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.